Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinkaga imanaya TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Qodobada wararka hadda aan idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa howlka shirarka Qaryandhoodaan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kalfadhigii labaad ee aan caadiga ahayn ee golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Kalfadhigan labaad ee aan caadiga ahayn golihiisa shanaad ee golaha xildhibaanada ayaa waxaa lagu ansixiyey wax kabeddelka astaanta calanka dowladda iyo magaca deegaanka. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha gaadiidka u kala goosha magaalada gudaheeda iyo kuwa aada goobaha ka baxsan ee magaalada Jigjiga, iyadoo arrintan ay ka jawaabeen xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Injineer Samanyi Baqale oo dhowaan meydkiisa laga helay gudaha magaalada Addis Ababa ayaa la caddeeyey inuu isagu isdilay. Daawadayaal, qodobadan ayaa ah qodobada warka haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhawaada.